Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo Soomaalida iyo sidoo kale dagaalada ka holcaya dalka Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Haddii aynu ku bilowno qodobada wararkeena ugu doorkaroon, waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ciidanka cirka Itoobiya ayaa duqeyn aada u xun ka geystay magaalada Maqale ee xarunta deegaanka Tigreyga. TPLF oo walaac ka muujisay diyaaradaha droniska. Warqad ay TPLF u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayay kaga codsadeen in laga tallaabo qaado dalalka Itoobiya ku taageeraya diyaaradaha droniska ee colaada dalka Itoobiya sii hurinaya. Waxa ayna dalalkaasi ku sheegeen in ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Iiraan iyo Turkiga. TPLF waxay Qaramada Midoobey usoo jeedisay duqeymaha in loo aqoonsado dembiye dagaal oo ka dhana xuquuqda aadanaha, lana joojiyo dalalka hubka ka iibinaya dalka Itoobiya, sida ay TPLF sheegtay. Jabhadda Xoreynta Shacabka Oromada ayaa sheegtay in ay qabsatay inta badan dhulka Oromada, gaar ahaan koonfurta deegaanka Oromiya. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa mar kale dib ugu qarxay soodinta labada dal, gaar ahaan aagga lagu muransan yahay ee Alfushqa. 2 maalin ka hor ayay labada dhinac ku dagaalameen Alfushqa, sida ay labada dowladoodba sheegeen. Itoobiya iyo Suudaan ayaa ku muransan dhulkan baaxadda leh muddo dheer, balse arrinta kale ayaa soo baxday oo la xidhiidha in dagaalka ka socda Suudaan iyo Itoobiya ay Masar aada uga carootay marka ay ka war heshay in Itoobiya dagaalka ay ka caawinayaan Turkiga iyo Iiraan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa hadduu eebeedmo. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibkay Wacane. Wacane, kusoo dhawow. Haddii aanu ka horeyno, diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka Itoobiya ayaa duqeyntii ugu xumeyd waxa ay ka geysteen xarunta ama caasimadda Maqale ee deegaanka Tigreyga.
Ilays, aad baad mahadsan tahay. Dowladda federaalka Itoobiya ee maamulkan Abiy Axmed hadda uu hogaaminayo waxay ku wadeenba duqeymo kala duwan dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Bilihii u dambeeyeyba waxaa duqeymo xoog leh ay ku socdeen caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale iyo sidoo kale deegaamo ka agdhadhow halkaas, sida magaalada Adwa oo kaleeto, ayadana duqeyn kulul la kulantay bilihii lasoo dhaafay. Marka duqeymahani hadda ku socda gobolka Tigreega ma aha mid hadda ku cusub deegaanka Tigreega. Dadka Tigreega, gobolka Tigreega u dhashay, ma sexdaan oo mar walba waxay cabsi weyn ka qabaan in ay mar un duqeyn ay la kulmaan, ayagoo inta badanna magaalooyinka waaweyn ee la taagadgaraysanaya sida magaalada Maqal oo kaleba dadku ay iskaga qaxeen oo ay magaalada ay ka dhex baxeen. Sidaan ogeyn, duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale, waxaa lagu baabiyey dhammaan agabkii ama warshadihii halkaasi ku yaalay oo loo maleynayay in ay yacni dhaqaale ka helayaan gobolka Tigreega ama magaalada caasimadda ee Maqale. Marka dadka ama u dhunduleela arrimaha siyaasadda gobolka ama dalka Itoobiyaba waxay aad uga cabsi qabaan haddii duqeyntani ay socoto in la waayaba dadkan Tigreega meel ay ka baxeen.
Aad baad mahadsan tahay. Maxay dowladda Itoobiya u duqeynaysaa Maqale oo keliya oo aysan u duqeyneynin xarumaha kale ama goobaha kale ay ku sugan yihiin TPLF?
Saad u ogtahayba, caasimadan waxaa joogto ama loo malaynaya inay joogaan saraakiisha ugu sarsareysay ciidamada Tigreega, ururkan OL, I mean ururkan TDF ta ama TPLF ta. Marka madaxdoodiiba halkaas joogto, waa meesha siyaasadooda laga hago, iyadoo inta badanna la sheego inay magaaladaasi ay ku yaalaan dhufaysyo waaweyn ama yacni meelo dhulka hoostiisa oo ay ku gaban karaan saraakiisha ugu sarsareysa halkaasi. Marka duqeymahan inta badan waxaa lala eeganayaa meelo istraatiijiya, siday dowladda sheegtay, oo lagu tuhunsan yahay in ama ciidamo lagu tababarayo ama madaxda ay ku sugan yihiin. Laakiin duqeynta badan ama badankeedba waxaa lala haleelaa dad rayda ama maxaa dhihi jira meelo huteelo ah oo dad shacab ah iska jiifaan. Sideeda inteeda badanna meelihii la duqeeyey waxay u badnaayeen loojij oo cidla oo yacni aysan ku jirin madaxdii lagu tuhunsanaa halkaasi.
TPLF walaac bay ka muujisay diyaaradahan droniska ah. Warqad bayna u dirtay Qaramada Midoobay, waxayna ku codsadeen in tallaabo laga qaado dalalka Itoobiya ku garabsiinaya diyaaradahan daroonska ee lagu duqeynayo shacabka Tigreyga. Waxay kaloo sheegeen in duqeymahan lagu wado iyaga in loo aqoonsado dembiye dagaal oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Hadalkan kasoo yeeray TPLF Siyaasiyiinta ama dadka u dhuundala siyaasadda waxa ay leeyihiin kuleylka ayaa gaaray TPLF oo horaanba kamin cabanaynin duqeynta loo geysanayay. Ma la is dhihi karaa wax weyn baa meeshaas ka jira?
Khasab kulaylku waa jiraa oo meelo badan ayuu kulayl ka jiraa. Dowladda laftirkeeda hadda meelahan ay duqeymaha ka wado waa meelo hadda aan dagaal ka jirin, waa magaalooyin iska amni ah oo degan. Dagaalada meelahay ka socdaan waa la yaqaanaa, waana meelo la bartilmaameedsan karo oo la ogyahay meelaha hadda ay haystaan. Dessie baa kamid ah oo magaalooyin badan baa kamid ah. Marka meelahaasi bedelkii la duqeyn lahaa ee nimankan lagu ogyahay la duqeyn lahaa, in magaalooyin nabada la duqeeyo oo dad shacaba la barakiciyo, xilligan qax loo sii ziyaaday, dad cunaqabatayn saaran tahay oo kaalmadii biniaadamka biniaadanimada la gaarsiin lahaa, hay'adaha caalamiga ay gaarsiin lahayn xataa loo diiday, in weli intii duqeyn lala kortago la iska sii duqeeyo, taa ayada laftirkeeda dembiye dagaala. Tan kaleeto, droniska xeerkii loogu talagalay ama meelihii loogu talagalay in lagu isticmaalo ama loo isticmaalo, dowladdu waxaad moodaa inayba aynu isticmaalaynin oo qaab yacni qabyaaladaysan ay hadda dadkani loo laynayo oo loola dagaalamayo. Ta kale, wadamadani la sheegay hadda inagu ma uu hayno wax caddayna in yacni wadamadan ay ka dambeeyaan diyaaradahan iyo waxan, laakiin waa arrin iska caadi ah, xeerkuna wuu qabanayaa. Haddii arrintani ay ku caddaato in yacni ay wadamadan ka dambeeyaan, kolley Qaramada Midoobeed waxay ka soo saari doontaa ama golaha amniga ee Qaramada Midoobed wuxuu ka soo saari doonaa warbixin cad ama bayaan cad.
Jabhadda xoreynta Oromada waxay sheegeen inay inta badan qabsadeen dhulka Oromada, gaar ahaan koonfurta Oromiya. Waxay sheegeen inay qabsadeen, waxaana wararku sheegayaan in ka badan 30 degmo ay maanta keliya qabsadeen. Jabhaddan ama deegaanka Oromiya ma joogaan miyaa ciidanka Itoobiya oo jabhaddan xooga badan ka hortaga dhaqdhaqaaqyada halkaas ka wada?
Horta jabhadda niyow sheegashadeedu ma yaro. Waxaan ogeyn in ay isbuuc walba ay soo bandhigto ciidamo aad u tiro badan oo ay leeyihiin tababar baan u soo xidhnay, gobol baan qabsanay. Meesha shikiga weyn ka jira waxaa weye Oromia waan ognahay waa gobolka ugu baaxadda weyn ama ugu dadka badan dalka Ethiopia. Khasab ciidamo dowladdu ay leedahay halkaasi way jiraan, khasab weynay joogaanba, ciidamo aad u tiro badan baa joogo. Oromo tiradeeda yaaba ciidda ka badan inta ciidan noqon karta ee dowladda federaalka u shaqeyn karto. Maamul baa halkaasi ka jiro. Ma garanayo ururkani meel uu ka socdo, ma dowladda goboleedka yacni Oromia ayaa waxaan taakuleynayso, dabada ka riixayso, ciidamadan ayadaa soo abaabulayso, samaynayso, ma Abiy Axmed baa siyaasad kale, ma ururkan baa si yacni carcarle ku socdo oo isku samaynayo, yacni horumar samaynayo? Arrinta laga yaaban yahay ayaa taas ilays. Ururkani maalin walba deegaamo ayay qabsadaan. Gobolka Boorana mar hore ayay qabsadeen sida iyagu ay sheegeen oo dhammaantiiba way haystaan. Dowladduna weli waxaa kamin hadlin wax yacni dagaal weyn oo dowladdu intay qaaday sida TPLF ay ula dagaalamaysa ay ula dagaalantay ururkan OLA ilaa xilligan ma dhicin. Ayaga unbaa weerar qaado, magaalooyin bay qabsadaan. Marka arrinta laga yaaban yahay ayaa taas.
Maxay tahay sababta ay uga aamusan yihiin maamulka ka jira Oromiya in ay ka hadlaan ama ay qeyladhaamiyaan oo ay sheegaan in ururkan uu yahay urur awood badan oo aan ognahay in uu ciidamo fara badan soo bandhigo bil walbo, dhul badanna uu isku fidinayo? Marka maamulka ka jira Oromiya miyaysan ka hadlaynin arrintan?
Ilays horta sidaad ogtahay dowladda federaalka ayaaban ka hadlayninba, maamul goormeel ka hadlaa? Marka dowladda federaalka Abiy Axmed uu u sarreeyey ayaaban ka hadlaynin oo meeshan dhibaatada ka soo socoto aan arkin.
Dowladda
Marka dagaalku waxaad moodaa inuu isku bedelay qaab yacni Tigree qabta ma ogiye inaan OLA ba hadda aan weji fiican laga lahayn inay ama wadan qabsadaan ama meel ay qabsadaan ama dagaal ay ku soo qaadaan ciidamada dowladda. Waxaad moodaa inay dowladdu aan weji weynba ka lahayn.
Waa tahay. Haddii aan aadno dhanka iyo xuduudda, dagaalkii u dhexeeyey Suudaan iyo Itoobiya mar kale ayuu dib u qarxay. Soodinta labada dal ayuuna ka socdaa. Aag waxaana jira aada u weyn oo Alfushqa la yidhaahdo ay ku muransan yihiin oo dagaaladu ay ka socdeen. Waxaan ogeyn in labadii beri u dambeysay ay Suudaan sheegatay in weerar gaadma ah lagu sameeyey. Haddana maanta dagaalka dib ayuu u qarxay. Dhibaato intee la eg ayuu u keeni karaa labadan dhinac dagaalka halkaas ka socda mise guud ahaan gobolkaba?
Horta dagaalkani laga soo sheegayo xuduudda dalka labada dal Suudaan iyo Ethiopia waa xaalad aad u adag oo sii adkeyn karto amnigii dalka Ethiopia oon caga fiicanba marka horeba ku taagnayn. Waana arrin caalamka dhan uu isha ku hayo oo la leeyahay bal xaaladani maxaa meesha ka soo bixi doonaa, ama warbaahinta caalamiga iyo kuwan localkaba ay isha ku hayaan. Arrintani waa arrin aad u culus oo culeyskeeda leh. Suudaanna hadda ma aha sheegashada ay sheeganayso inay dagaal lagu soo qaaday. 2 bilood ka hor Suudaan xataa ciidamo aad u tiro badan ayaa halkaa keento xuduudda ay ku soo daabulayso. Ayada ayaa wadayba abaabul Dagaal wax u ego yacni ay rabto in ay iskaga difaacdo ama ay la dagaalanto dalka Ethiopia oo hadda tabartiisu ay aada u yartahay. Marka dagaalkani waa un dagaal hadda xaaladda Ethiopia cirka isku sii shareeri karto. Dowladda federaalkana waxaad moodaa in ay iyada laftirkeeda halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ku wado, ciidamo aad u tiro badan ay kusii daabulayso.
Waa tahay. Waxaan ogeyn Suudaan iyo Etoobiya in horeba ay dhulkan ugu muransanayeen, marar badan ay gacan ka hadal ay tagtay, laakiin arrinta xiisadda le ayaa waxay tahay Masar ayaa waxay aada uga carootay arrintan markii ay ka war heshay in dalal Turkiga iyo Iiraan ay ka mid yihiin ay Etoobiya garab ku siinayso arrintan oo arrin webiga Niil salka ku haysa ah. Maxay tahay Masar waxa ay uga caroonayso dagaal ku dhexeeya Suudaan iyo Masar?
Horta Masar iyo Suudaan iyo Ethiopia waxay isku haysteen marka horeba xiisadii ka taagneed webiga Niil buuxintiisii wejiga koowaad iyo kii labaadba, ayadoo loo madlanaa in la buuxiyo kii saddexaad, laakiin dagaalka Ethiopia ka dhacay uu dib u yara dhigay buuxinta wejigii saddexaad. Laakiin arrinta taala waxay tahay haddii xataa Iiraan iyo Turkiga ay Ethiopia gacan siinayaan ama ay kaalmo military siinayaan, waxa ugu jaban in yani ay taageerto, yani Ethiopia ay taageeraan labadaa wadan Masar waa ma garan karo. Masar laftirkeeda waa kii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka uu taageeri jiray, uu dhihi jiray Masar waa inay waxun samayso ama Suudaan waxun waa inay samayso haddii Ethiopia ay ku dhiirato inay buuxiso wejiga saddexaad. Marka ayaga laftirkooda wadamo badan ayaa la safan dagaalka Ethiopiana ay ayaga kala dhexeeyana waa un arrin hadda la sugayo meesha uu ku dambeyn doono.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobnayd eenu ku eeganay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Etoobiya, iyadoo oo wararku ay soo taraya halkaas ay sheegayaan in duqeymo aada u culus ay weli ka socdaan caasimadda Tigreega ee Maqale. Wixii halkaasi kasoo kordhana halkan ayaad ku maqli doontaan. Waxaan taan barnaamijkan mid lamida aan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.